Anuma fahmaba dadka waqti maalintooda ka qaadanaya intay comment ay qoraan oo social media ay soo dhigaan qof ay garanayeen. Ha, waaba buuran tahaye, adigoo dhan cuntadaada hagaaji intaa dadka kale aa ka oran lahayd nacam waxaan iibsan, waxaan iibso. First of all, anigu waxay ka dhaadhicsan hablaha dhexdeena horta waa intaan san ahaanaa, waa intaan isdarigelinaa. Asalaamu calaykum walaalayaal, sidee tihiin? Meel kasta adduunyada aad joogtiin waan islaamay. Maanta dhulkaan fadhiyaa, anoo xaggan fadhiyay maanta horta waa xad, anoo xaggan iska fadhiyey, sharaabkayga iska cabay. Xaggan waxaan cabayaa matcha aan sameeyey, guriga ku samaystay. Umaan yar fikiro, waxaan isiray bar asxaabta muuqaal u duub soo wargasiin. Baatigaygii gurigaan iska xiran yahay. Dad horta ayaa iga yaraada, dad ayaa iga yaraada, Nasteexo, social media ayaa soo fadhiisata adigoo baati sitaa, like you don't care. Guys, I don't care, okay? I know haddaan islabiso, markaan islabiso ayaa aragteen saan u egyahay, okay? Haddii kalena wallahi gurigeygaan iska joogaa, maxaan isku dhibay? Horta waa inta iga fahamtiin, aniga I don't care about people. Anigu laftigeyga waan isku kalsoon yahay, qofkan yahay waan garanayaa. I don't care. Dad ayaa markay social media soo fadhiistoon, islabisa all the time. I don't have that time and I don't have that luxury. So anyways, xaggan matchan ayaa cabayaa. Odageygii iyo inankayga way soo lugeynayaan. Maanta de waa xad, inankayga aabihii buu la joogaa maalintoo dhan. So maalintaan iska nafiso, laakiin waxaan doontaa muuqaalkan aan ii duubo. Waxaan doonaya intaan wax yaran ka hadalno, okay? Social media horta imika waxay noqonaysaa aduu 5 sannadood wax buuxa, 5 sannadood intaan ku jiro zaidna, haddana waxaan ugu sii jiraa inaad adu saddexda sannadoodna soo dhaaftay, waayo intaa ka hor English buu ahaan jiray waxayga oo dhan bade, YouTube-kayga English buu ahaan jiray iyo Instagram-kayga, laakiin imika o dhan af Soomaaliya wax kasta ka dhiga. Adu saddexda sannadood ee na soo dhaafay baan zaid YouTube aan ku jiraa iyo dee Instagram iyo TikTok. Ma dhow ayaan bilaabay TikTok. TikTok aan ka yara hadalno. Horta anu communitygayga aan aad iyo aad u jecel yahay waxa weeyaan reer YouTube. YouTube is the best community and I think sababtu waxay tahay muuqaalo badan ayaan nii soo dhigaa. Waxay ila socotiin saddexda sannadood na soo dhaafay, waxaa ila socotiin markaan inankayga aan dhalay, imika adana aan uuran qaaday, waa ila socotiin. So waan isla korona, right? YouTube is very intimate. Xaggan Instagramna active waan iska yahay, storyyaal iyo waxaasaan soo dhigaa. Waxaan iminkana ku dadaalaan intaan soo dhigo muuqaalo ku saabsan caafimaadka. Toddobaadka adu hal muuqaal ayaan soo dhigaa. Sanadkana soo dhaafina waxaan furay TikTok. Adaa ila socon TikTok, ila socda Naaz Axmed. Waxaana isleeyahay waayo TikTok waxa weeyaan platform haddii aad rabtid intaad followingkaaga aad dee dad badan ay kula socdaan, TikTok is the best place. Horhoraa dad u heli, followingka horhoraa u heli, muuqaaladaada viral bay easily ku noqonayaan. Markaas waxaan isiray TikTok bar aan tijaabiyo. TikTok waxaan uga helaa waxaan doonaan soo dhigaa, marmar wax caafimaad ku saabsan, marmar waxaan soo dhigaa muuqaalo sidan oo kale aan cabanayo, marmar waxaan soo dhigaa alaabta iibiyo. So wax kasta TikTok waa meesha wax kasta ku tijaabiyo. Laakiin meesha ugu xun commentka iyo dadka waa TikTok. TikTok siduu u socdo, video buu qaadi, dadkoo dhan buu u faafini. Laakiin Instagram iyo YouTube bas waxay uu muuqaalkaaga waxaa arkaya dad waxaa sameynay sidoo kale nutritionka iyo waxaasoo dhan ka hela. Marka dadkoo dhan ma helayaan muuqaalada, laakiin TikTok dadkoo dhan ayaa helaya. Maalin dhaweed waxaan soo dhigay, adu maalin dhaweed maaha, muuqaalkii xaggan aan soo dhigay ahayd aan Walmart aan isla tegnay, sida loo da iibsado alaabta, labelka loo aqriyo, waxaasaan barayay, ayaan muuqaal yar kasoo duubo TikTok aan dhigay iyo Instagram. Views badan ayay TikTok ka heshay. Laakiin let me tell you guys, dadka inta horta dad baa horta iray positive comment oo maasan tahay walaal, thank you so much. Dad kalaa iray maxaa u tegaysaa dukaan qof kale iska leeyahay oo uga hadlasaan ama alaabta iibiyoon, ma fiicno. Waa Walmart, guys. Walmart waa multi Million company qof kilaata ma leh, but I think dadkaas malaha ma garanayo Walmart wuxuu yahay, so waan iska dhaafay. Commento kale ayaa jira oo aa arkaysid rag. Horta anigu wax aan fahmayna waa tani: nin social media ku caayaya gabadh ama haweenka caayaya, aniga nin ilama, period. Aniga kaasi nin maaha, waayo nin ishuba oo dee nin caadi asli ah waa intuu haweenka ama hablaha ixtiraama, soo maaha? Raggaa la soo kora waa caynkaas. Aabahay, walaalahay, gabadh markay tahay waa inta naxariis u lahaatid, waana inta ixtiraamtid. Like, maxaa kaa adigoo nin ah, maxaa social media gabadh aa garanayn u caayaysaa? It doesn't make sense for me. It does not make any sense. Ani waxay ga dhaadhicsan horta markaan arko nin gabadh caaya, waxaan isleey kani horta nin maaha, so waan iska dhaafaa commentkaas oo coon mas ana waxaan iska kan waa jaanjaan, waan iska dhaafaa. Badankoogana haddaa aragtiin commentka kuwa kuu dhigay hate commentka, waa accountkooga haddaa furtiin waa ghost account, qofna kuma jiro, waxba ma soo wejigooga ma soo dhigon. Marka waa dad bas u baahan attention oo raadinaya inta dadku bas attention intaa siisid umay doonayaan. So that's why anigu lamaba engage garayo, lamaba hadlaba. Laakiin waxaan, sorry guys, laakiin waxaan kasii caroodaa markaan arko hablo hablo kala caaya. Like, anigu I don't know, anigu waxay ka dhaadhicsan hablaha dhexdeena horta waa intaan saa ahaanaa, waa intaan isdarigelinaa, is ixtiraamnaa, waayo gabadh uma gabadh kale la dareemi karta xaaladeeda, may fahmaysiin? Anyways, gabadh ayaa comment soo dhigtay, waxay tiri maxaaba nooga sheegiba dee cuntada fiican iyo cuntada xun haddii adigu laftigaaga burantiin. Waxay tiri de haa, waaba buran tahaye, adigoo dhan cuntadaada hagaaji intaa dadka kale aa ka oran lahayd nacam waxaan iibsan, waxaan iibso. First of all, horta ma og tahay intay adduunyada jiroon dad buurbuuran oo caafimaad leh iyo dad dhuudhuuman oo buka? Horta taa ma og tahay, first of all? Second of all, wax horta waa intaan runtan isku sheegaa, dadkaas sidaa leh iminka hadday dakhtarkooga u tagoon oo dakhtarkoogu kale oo de kaniin buu kuu qorayaa, ila waa dakhtarkii, oo aa arkaysid markaa dibadda baxday dakhtarkii oo sigaar cabaya, doktoorkii oo sigaar cabaya, ma doktoorka u tegi waxaa ka oran adigoo horta doktoor ma tiide, dakhtarnimada ka bax, waayo sigaar baba cabaysaa, maxaa seeba dadku u caawin kartaaba? No. Waxaana arkaynaa doctor obese ah oo kaniina kuu qoraya, laakiin waxaa is leedahay waa doctor, so markaas waxba kama oran karo. Laakiin social media waa soo joogsan kartaa oo qof baa ku caayi kartaa suu buraya ama suu dhuuman yahay, adigoo garanayn xaaladda qofka wuxuu ku jiro, waxaa haysta, malaa qofka xanuun ayuu leeyahay. Like, waa bila akhlaaq. Horta markaan arkay commentka waan carooday. Anigu nimka social media waxaan ku dhex jiraa 5 sanood wax gaaraya, waxyaaba badan baa walaahi waxba iga tarin, like I don't care anymore, i taabsan. Laakiin taasad waxaan siray, let me do a video about it because it's evil. Wallahi waxa weeyaan like evil, so mean. Adoo ala kulli xaal waxay tiri markaa baan ka yiri malaha, waxaan siray xaggan waa TikToke, malaha gabadhu ma ogo intaan uur aan leeyahay, waayo intaan uur aan leeyahay waa run hilib badan ayaa i koray. Markaas waxaa message ayaan qoray, waxaan ka yiri, listen walaalo, waxaan ka yiri miskiinada ayaan ahaaba, waxaan ka yiri malaha ma ogtid, malaha you don't know, laakiin uur ayaan leeyahay, bishii lixaad ayaan galay. Bil ka hor bay ahayd, imika bishii toddobaad ayaan ku jiraa. Markaabay sii wada sheekada. Marka ayay tiri, waxay tiri waxba kama dhigno, adaa uuraa leedahay maxay? Waxay tiri anigu waxaan u malay inta beenay sheegayso, but anyways, waxay tiri anigu waxaa imika galay bay tiri toddobaadkii 24aad, waxaana yahayna 120 pounds. Marka 120 pounds kilogram waxa weyn adu 55 kilo.
Adu 50 kilo ama 55 kilo, 24 toddobaad ayaan ku jiraa. Cuntadeeda waan iska ilaaliyaa. Soo warkisid, anigu waa caafimaad qabaa, so excuse maaha intaa uraa leedihid. Markaa waan yaabay, waxaan isiri, qofkan horta waxbaa ka siya qofkan. Horta anuma fahmaba dadka wakti maalintooda ka qaadanaya intay comment ay qoraan oo social media ay soo dhigaan qof ay garanayeen. Like, waxaan isleeyahay ama waa bila camal ama qofku miserable weyaan oo wuxuu baahaya attention. Attentionkuna waxay doonto ayay noqon kartaa, ama just mentally waxbaa ka siya. So anyways, markaa baan ka yiri, "Okay, you wanna go there, let's go there." Waxaan ka yiri, walaal baan ka yiri, haddii uur aad leedihiid oo ku jirtid toddobaadkii 24aad, 24 weeks, oo aad tihid 50 kilogram, it's a big problem. Ama waxaad tahay qof aad iyo aad u gaaban, ama waxay ka dhigan tahay intaa tihid qof dhuuman. Marka uur aad leedihiid oo dakhtarkaaga u tagtid, dakhtarku wuxuu horta fiirini hadduu hilibka ku korayo, waayo healthy wise waa intuu hilibku koraa, waayo dee ilma caloosha ku haysaa, cuntadaada isbedilaysaa, waa muhiim intuu hilibku koraa, right? So dakhtarkaaga markasta u tagtid, uu la soconaya hilibkaaga. Haddii aad tihid 50 ama 55 kilo oo 24 toddobaad a ku jirtid, waa second trimesterkii, waxay ka dhigan tahay waxyaaba badan bay ka dhigan tahay. Ama waa gaaban tahay, qof aada iyo aada u gaaban ayaa tahay, ama xanuun ayaa ku haya. Waayo haddee run haddaa run aad sheegaysid, it's very concerning. Waa intaa dakhtarka u carartid oo iminka dakhtarka tagtid. Taasida ayaan ka yiri. Markaa baan ka yiri, low birth, waxaa jira wax la yidhahdo low birth weight, waxaa jira and miscarriage, waxaa jira xanuuno badan oo waxyaabo badan oo dhibay ilmaha iyo adiga, aduu hilib steady ah ku korayeen markaad uur aa leedahay, right? Ama qofkan waxay ahayd very very small intay uur qaadan, malaha 40 kg ayay ahayd, iminkana 50 kg ayay noqotay. Ado calaa kulli xaal, taasi baan ka yidhi. Markaan ka yidhi, haddii aad tahay 50 kg oo toddobaadkii 24aad aad ku jirtid, fadlan dhakhtarka u tag, waayo inta aniga iga fikiraysid oo aniga igu caysid social media, xaaladaada ka fikir, aduu isku fiirso, because wax la faaniya ma aha. It's actually very very concerning. So anyways, commentka xaggaa ku joogsaday, inantii ma soo jawaabin. Markaan is iri, wallahi anu badanka xaggan social media mar kasta waxaan ku dadaalaa intaan nii soo dhigo muuqaalo dhiirigelin ah. Noloshan intaan joogno waa horta waa 4 cishood. Oh, horta intaan iloobin, maalin dhaweeda gabadh ayaa comment soo dhigtay videogii gaarigeygan ku dhex jiro, wax baan ka hadlayay. So gabadh ayaa tiri, "Nasteexo, cidiyaha iska gura," bay tiri. Cidiyahaygaanuma bixiyo, way baxaan and then waan iska guraade markaan xasuusto, laakiin ma yihi dadka cidyaha bixiya. Saa warkasina kani wuu cidiyo yaryaryahay, kana waa iska wastaan. So anyways, cidyahayga aragtay, xataa Nasteexo, cidyaha iska jar, walaal qaali. Okay, waan arkay commentkii, waan iska dhaafay. Muuqaalkaas waxaan ka hadlayay Vimtoga. Ha, waa muuqaalkan ka hadlayay Vimtoga. So commentka badanka waa positive nananana. Gabadh ayaa kusoo oos qortay commentkaas, gabadh kale ahayd. Waxay tiri horta haddaan heli karo xaggan ayaan soo dhigay. Haddaad taqaantid gabadhaasna, message u dira, waxaa ka tiraatin dhakhtarka ora yar tagoo maskaxdaada soo yar, waa intaa lagu yar baaraa. Waxay tiri, in af English bay ku qortay, waxay tiri, "Yes, she is crazy, but she always have long nails and it's bad manners in Islam," something like that. Like, basically waxay tiri, naagtan waa naag waalan, cidiyaha dhaadheer ka hadlasaa. Ta kale u jawaabsa, waxay tiri, naagtan anyways waa naag waalan, waali baa lagu sheegay, mar kastaba cidiyo dhaadheer ayay leedahay. Sidoo kale cidiyo dhaadheer aan isku rakibo. Okay, waxayna tirina diintana, diintii bay soo dhex gashay. Waxay tiri diintana wax xun intaad cidiyahaagaa bixisid, waxay ka waa bad manners, like wax wanaagsan maaha. Markaas baan arkay commentka.
Markaa baan isiri qofkaas muuqaalkayga markuu daawanayay commentkuu fiiriyey, dad badan ayaa commentka fiiriya, wuxuu raadiyey commentka kilaate ku jira oo negative ah. Anu sorry guys, iga yar go'ay. But anyways, so gabadhan waxay raadisay comment, muuqaalkayga furtay, videogayga furtay, waxay raadisay commentka kilaate ee negative ka ahaa oo adu iska negative basaa mahayn. Markaaba messageka ay soo qortay, markaas ayaan u jawaabay. Waxaan ka eray horta kow baan ka eray bad manners iyo cidyuhu, qof cidyo bixiya, labadu seeba labadaas isku keentay baa ma fahmayeen. First of all, waxaana ka irana diinta haddaa garanaysid, diinta caadiga nacam, haddaa si fiican diintaada u garanaysid, waxaa kaa maqan akhlaaq baa kaa maqan, dabeecado xun ayaa leedahay. Waayo diinteena kuma jirto intaad qof aa garanayeen xaaladiisa, aa garanayeen wuxuu yahay, waxay tahay, like waxba war aa ka hayn oo social media aa usoo dhigtid comment sidan oo kale u foolxun. Markaas baan ka yiri, fadlan diinta, don't talk on the name of the religion, like diintaa sheegan, waayo labadeena qofka dabeecadda xun waa adiga. Anigu bas cidyo lagu sheega baa dee gabadha cidiyahay ka hadlasaa, adigna waxaa iga tiri waan waalan yahay, waxaana iga tirina waa dabeecad xun yahay, waayo cidiyo yar baan cidiyahayga yaraaba in yar ii baxay. Markaa baan ka yiri, horta orod diinta si fiican soo baro. And then xaggaa baan ku joojiyay commentka. Laakiin waxaan isiri, wallaahi ma fahmin, like haddii aba inacdidba, ilaa adduunyada wax kasta kaa hor imanin, dad ku nacaa jira, iska kaa naca, right? Haddaaba inacdidba, maxaa muuqaaladeed u daawanaysaa? Like qof kugu qasbaya muuqaalkeega ma jiro. Noloshaada iska wado, be happy. Ani waxaa iga dhaadhicsan horta dadka negativeka ee dadka leecaaya waa bilaa camalnimo daraaddeed ayay sidaa u yihiin. Waayo adaa busy atid, hadday noloshaadu hortaa adigaba taadaada daba caymadaysid oo dee kun wax isku wadid, waqti umaba helisidba intaad social media soo fariisatid oo dadka kala caydid amaba intaaba dad kala xamatidba. Ani waxaa iga dhaadhicsan wallaahi qof dadka kale xanta ee reputationka ka xumeeya ee caaya, waxaasoo dhan waxa u keenay waa bila camalnimada. Waayo haddii aad camal aa leedahay, taadaadababa kugu culusba, waqtigumaba helisidba intaad dadka kale aa caydid ama dee qof kale aa garanayaba niyadda ka jabisid, right? Anyways guys, taasid yar baan doontaan ina share garayo. And yeah, xaggan ayaan kusoo gabaynaya muuqaalkan. Ininkuna fikradiina hoosta kusoo qora guys. Anigu walaahi social media intaan ku jiro weligeena saa maaha. Markaan yaraa dadka kale waxay nacam, dadka kale waxay say arkayaan waxaas, I never cared about it. I never cared about it. Waayo si waalidka ii soo koriyey, kalsooni ayuu igu soo koriyey, qofkan yahay ayaan garanaya. I don't care sida hadday nacdid iyo hadday jeceshid, I do not care one second. So anyways guys, xaggan ayaan kusoo gabeynayaa. Ininkuna fikradiina hoosta kusoo qora. Ada taasi la dareemisiin ii sheega insha Allah. Walaalayaal, waa inoo madhow. Maca salaama.